Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 25-ka bisha Februari sanadka 2026, maalin Arbaca ah, waana 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xadka Bakistan iyo Afghanistan oo mar kale duqaymo ay ka dhaceen, Turkiga iyo Israa'iil oo diyaargarowgii ugu xoogganaa wada. Turkiga waxa uu ka fekerayaa qaabilidda qaxooti badan oo dhanka Iiraan ka imaan karaya, Israa'iilna cagsigeeda. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay, sheegayna qodobada ku qasbaya Iiraan inay la dagaalamaan. Waa maxay waxyaabaha Maraykanka uu ka baqanayo oo Iiraan ay gacanta ay ku hayso? Madaxweyne Trump ayaa shaaciyay, waan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa gobolka dhaqdhaqaaqa ka soconaya waxaa barbar socda samaysashada isbahaysi cusub iyo dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan dowladaha Islaamka. Dowladaha Sunniga ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu weeraray miyay samaysan doonaan isbahaysi adag, mise dhexdooda ayaa laga shaqayn doonaa? Iiraan waxay shaacisay tallaabada ay qaadi doonto. Maraykanka ciidamo badan iyo maraakiib ayaa gobolka kaga sugan. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa diyaarad dagaal oo Turkiga uu leeyahay nooca F-16 ayaa ku burburtay mid ka mid ah magaalooyinka dalka Turkiga, kadib markii sida la sheegay kusoo dhacday hareeraha wadooyinka highwayga ah ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Belekshahiir. Waxaana soo baxaya in duuliyihii diyaaraddaasi kaxaynayey uu ku geeriyooday shilkani. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la diiwaan gelinayo burburka diyaaradaha Maraykanka laga soo iibsaday ee F-16 iyo kuwa kale. Macluumaad kale oo dheeraada Turkiga ma uusan bixin. Ciidamada Bakistan iyo kuwa Afghanistanna waxaa lagu warramaya rasaas inay isku weydaarsadeen deegaanada dhinaca xadka gelinkii dambe ee shalay ilaa waa berigii maanta. Mid walbaana wuxuu kan kale ku eedeynayaa inuu dagaalka isaga bilaabay. Maalmoon kadib markii dowladda Bakistan ee duqeymo dhanka cirka ay ka fulisay deegaano ka tirsan gudaha dalka Afghanistan, taasoo sii xumaynaysa. Tani waa xiisadii ugu adkay tan iyo sanadkii 2025. Labada dalna waxay wadaagaan xad dherarkiisa uu gaaraya 2600 oo kilomitir, halkaasoo xiisaddu ay sii kordhaysay tanii markii duqeymaha Bakistan ay Sabtidii iyo Xaddii ay halis ay geliyeen xaaladii xabajoojinta jilicsan ee la sameeyey kadib markii iskudhacyo dhimasho leh ay dhex mareen labada dhinac bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Lafayeenka ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan, Musharaf Zaydi, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Afghanistan ay bilaabeen rasaas aanan sabab lahayn oo lagu weeraray magaalada Torqam iyo magaalada kale ee Tiiraah oo dhacda deegaanada dhinaca xadka. Saraakiisha Afghanistanna dhankooda waxay soo bandhigeen macluumaad kale, iyagoo sheegay in ciidanka Bakistan ay marka hore rasaasta ay ku fureen ciidamadooda oo ku sugnaa deegaanada dhinaca xadka, ciidanka Afghanistanna ay ka jawaabeen. Agaasimaha waaxda warbaahinta iyo dhaqanka ee gobolka Nangarhaar oo dalkaasi Afghanistan ka tirsan, Zabiihullaahi Nuuraani, waxauu sheegay in dhacdadan ay ka dhacday agagaarka deegaanka lagu magacaabo Shahkood, degmada Naasiyan. Dagaalkuna waxa uu istaagay iyadoo oo wax khasaare uusan soo gaarin dadka reer Afghanistan, sida uu hadalka u dhigay mas-uulkan oo warbaahinta la hadlay. Waxyaabaha ka soo kordha qodobadaasi barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Wakaaladda wararka Maraykanka ee Bloomberg lagu magacaabo ayaa iyadoo soo xiganayso saraakiil xog ogaala waxay shaaci ay ka qaaday in Turkiga uu sameynayo diyaargarow deg deg ah si looga hortago suuragalnimada weerar Maraykanka uu hogaaminayo oo lagu qaado dalka Iiraan. Turkiga ayaa garwadeen waxa uu ka ahaa wadahadallada la doonaya labada dhinac inay isku fahmaan oo wareeggii hore ka dhacay caasimadda dalka Cumaan, wareeggii labaadna lagu qabtay magaalada Jeneva, halka wareegga saddexaadna isla Jeneva lagu qabanayo. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Maraykanka uu sii kordhiyey ururinta ciidankiisa militari deegaanada ku dhow xadka dowladda Iiraan, gaar ahaan dhanka badda. Wakaaladda wararka ee Bloomberg dhinaca kale waxay sheegtay marka Turkiga inuu isu diyaarinayo xaalad deg deg ah oo looga hortegi karayo haddii dagaal uu dhaco in gobolka ay ku soo qixi karayaan dadka ugu badan ee reer Iiraan, taasi oo saameyn karaysa amniga gudaha ee dowladda Turkiga. Turkiga ayaa wuxuu wadaa qorshayaal ay ka mid yihiin in la dhiso xerooyin qaxooti oo aad u tiro badan oo ku dhow deegaanada dhinaca xadka si loo xakameeyo qaxootiga haddiiba ay soo gudbaan, iyo sidoo kale in la qaado tallaabo lagu xakameynayo ama lagu joojinayo dadka ka soo gudbaya deegaanada dhinaca xadka haddii dalka Iiraan uu ka dhasho firaaq dhanka amniga ah.
Turkiga wuxuu ka cabsi qabaa mawjad qaxooti cusub ah oo imaan karaysa haddii dagaal toosa uu ka dhex qarxo Washington iyo Tehraan, gaar ahaan qaxooti ka kooban Afghanistan iyo Pakistan, kuwaas oo ku badan gudaha dalka Iiraan. Inta ugu badanna labadaasi dowladood dadka ka soo jeedo waxaa la rumaysan yahay inay qaarkood dhaqaalo badan ay qaataan si ay xogo ugu gudbiyaan hay-adaha sirdoonka ah ee reer galbeedka, si gaar ahaaneed hay-adda Mossad. Turkiga marka qaxootigaasi badanna ma doonayo, si lamida sidii ku dhacday ama cashirkii uu ka bartay qaxootigii Siiriyaanka ayay doonayaan hadda inay dabaqaan, iyagoo deegaanada dhinaca xadka ee Iiraan ku xiray qalabkii ugu muhiimsanaa oo dhaqdhaqaaqa lagula socon karo, sidoo kalena lagu difaaci karaya dalka Turkiga haddii ugu yaraan gantaalle ay soo qaldamaan. Heerka feejignaanta iyo cabsida keliya Turkiga kuma koobna. Sidoo kale Israa'iil waxaa la sheegay inay hadda cabsi weyn ay dareemayso, dhaqdhaqaaq ayaana ka soconaya gudaha Israa'iil. Kormeeraha guud ee Israa'iil ayaa waxauu shaacu ka qaaday inay codsi u direen xukuumadda oo ah in loo diyaargaroobo daadguraynta kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah haddii dagaal uu qarxo, sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Tel Aviv ay kordhisay heerkeeda militari ee feejignaanta ah, iyadoo laga baqayo in dagaalka saameyn uu ku yeesho dad badan oo Israa'iiliyiin ah. Kulamo deg dega ayaa saacad kasta dhacaya, waxaana laga baqayaa suuragalnimada weerar wadajir ah oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha Iiraan, Iiraanna ay bixiso jawaab lama filaan ah. Iiraan waxaad moodaa dhankeeda inay hub cusub ay diyaarisay, gantaalada balastiigana lagu jiheeyey ama loo jeediyey dhanka iyo Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa daabacay saacadihii ugu dambeeyey in isu soo dhowaansho uusan jirin oo aad mooddo in la kala fogaanayo, isagoo tilmaamay in fursadda iskudhaca militari ee hoose ugu sii dhacday toddobaadyadii hore marka la eego, inkastoo maalmo kooban oo keliya dib u dhici karayso. Cabsida ugu weyn waxay sidoo kale gaartay ilaa Lubnaan, heer wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan uu ka digay in Israa'iil ay beegsan karto kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada muhiimka ah ee Lubnaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay imaanayaan iyadoo la filayo wareeg saddexaad oo wadahadal nuclear ah oo Tehraan iyo Washington dhex mari karaya maalinta berri oo Khamiisa. Magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaana lagu ballansan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa arrintan u sheegay telefishinka CBS, waxaana dhinaca kale soconaya dhaqdhaqaaqyada military, hanjabaadaha iyo fariimaha hawada la isu marinayo. Madaxweyne Trump ayaa markii ugu horreysay marka wuxuu daaha uu ka qaaday sababta ay kaga baqanayaan Iiraaniyiinta iyo waxa Iiraan ay gacanta ay ku hayso. Wuxuu sheegay in tan iyo markii xafiiska uu la wareego uu soo gebagabeeyey sideed dagaal oo uu ku jiro dagaalka magaalada Gaza. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ka shaqaynayo soo gebagabaynta dagaalka dalka Ukraine. Waxaana la isweydiinayaa muxuu hadda ugu baxsanayaa dagaal uu la galo dowladda Iiraan mar haddii uu soo gebagabeeyey dagaaladaas. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inuu la shaqaynayo maamulka Venezuela tanii bishii January ee sanadkan, markii madaxweynaha Venezuela ay kasoo afduubteen dalkaasi, gaar ahaan magaalada Caracas. "Waxaan si dhow ula shaqaynayaa," buu yidhi, madaxweynaha cusub ee dowladda Venezuela. Wuxuu soo hadal qaaday arrinta dowladda Iiraan. Wuxuu si cad u sheegay in Iiraan ay doonayso in heshiis la gaaro, laakiin wuxuu qiray in marnaba nidaamyadii kala duwanaa ee Maraykanka soo maray aysan u ogolaanin dowladda Iiraan inay yeelato hubka nucleerka. "Iiraan marnaba ma yeelan karto hubka nucleerka, siyaasadeennana taa kuma jirta," ayuu yidhi. "Waxaan wadahadal kula jirnaa dowladda Iiraan, Iiraanna waxay doonaysaa heshiis in la gaaro. Sideed dagaal ayaan soo gebagabeeyey tanii markii xilka aan qabtay oo dagaalka magaalada Gaza uu ku jiro. Waxaan ka shaqaynayaa dagaalka Ukraine sidii loo soo gebagabayn lahaa, laakiin Iiraan waxay u muuqanaysaa inay dileen 32,000 oo banaanbaxayaal ah. Sidaa daraaddeed ma ahan waxaan aqbali karayno. Sanadihii ugu dambeeyna Maraykanka marnaba ma uusan u ogolaanin Iiraaniyiinta inay yeeshaan hubka nucleerka. Iiraan waxay haysataa gantaalo balastiiga, kuwaas oo ah kuwo casri ah oo xitaa Maraykanka soo gaari karaya. Haddii sidaan lagu dhaafana, gantaallo kale oo halis ayay samaynaysaa. Sidaa daraaddeed ma ogolaanayno inay Iiraan hubkaasi ay hesho, waana in ay gebi ahaan ka tanaasulaan," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo in dalka Maraykanka uu noqdo dal aad u awood badan, wanaagsan, qani ah, kana xoog badan, buu yidhi, sidii hore marka la eego guud ahaan caalamka, kadib markii uu jeediyey khudbad madaxweynaha dowladda Maraykanka, taasoo ka dhigan in marnaba Maraykanka uusan doonaynin in Iiraan hub ay yeelato, sidaasi daraaddeedna ay kontarooli doonaan ama ay ilaalin doonaan. Waxyaabaha la isku fahmi la'aya waxaa qayb ka ah in Iiraaniyiinta ay ogolaadaan inay hoos tagaan Maraykanka arrimaha shidaalka iyo hubka marka la eegaba. Wadahadalladii ugu dambeeyey waxaad mooddaa in lagu sii kala fogaanayo, laakiin maalinta biri oo Khamiis ah ayaa la filayaa wadahadalladaas in ugu yaraan natiijo ay ka soo baxdo. Muddo maalmo ayuu Trump hore ugu qabtay Iiraan. Iiraaniyiintana dhankooda waxay sheegeen inaan lagu degdegi karaynin oo hub casri ay haystaan. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah.
Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa maalintii shalay waxauu qaabilay ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan, Shahbaaz Shariif. Waxaa ka horreeyey kulan dhex maray madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifataax Al Siisi, iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Dhammaantood dowladahan waxaa la sheegaa inay qeyb ay ka yihiin qorshe la doonaya in lagu sameeyo isbahaysi sunna ah. Kulamadooda ayaa ku soo beegmay saacado un kadib markii warbaahinta ula hadlay Netanyahu, si cadna uu sheegay inuu la dagaalami doono isbahaysi sunni xagjir uu ku tilmaamay iyo isbahaysiga shiicada oo iyagana xagjir inuu ku tilmaamay. Amiirka dowladda Qatar ayaa war-saxaafadeed madaxtooyadiisa ka soo baxay waxaa lagu sheegay in amiirka iyo martidiisaba ay dib ay u egeen xiriirka labada dal iyo siyaabaha loo xoojin karayo loona horumarin karayo dhinacyada kala duwan, gaar ahaana dhanka difaaca, dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo tamarta. Dhanka difaaca waa wax ugu muhiimsan oo dowladda Qatar ay doonayso. Sacuudiga iyo Pakistan ayaa horey u saxiixday mid ka mid ah heshiisyada difaaca ee ugu muhiimsan, kaasoo dhigaya haddii Sacuudiga la weeraro in Bakistan la weeraray oo ay ka jawaabi doonaan Bakistaaniyiinta. Bakistan waxa keliya hadda la doonayo in laga darso ama laga barto waa hubkooda nuclearka. Inkastoo dhaqaale ahaan ay hoosteeyaan, haddana maalgelin xooggan ayay heleen sannadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Bakistan waxay leedahay mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu khatarta badan dunida, waana waxa ay doonayaan dowladaha Carabta inay hadda wax badan ay ka kororsadaan. Dhanka dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsigana waa waxyaabaha la doonaya in lagu kala hormaro. Marka taa laga yimaado, waxaa jira qorshe la doonayo in lagu sameeyo isbahaysi adag oo ay dowladaha Bakistan, Qatar, Sacuudiga, Masar iyo Turkiga doonayaan inay samaystaan. Dowladahan markaad eegto badankood, marka laga reebo Qatar iyo sidoo kale Bakistan, waxaa Israa'iil ay doonaysaa inay qabsato deegaano ay gacanta ay ku hayaan, waana qorshaha weyn ee Israa'iisha weyn loo yaqaano. Qatarna waxa ay xiriir la leedahay xoogaga iskacabinta Xamaas, dhowr jeerna waxaa lagu eedeeyey in xoogagaasi ay taageerto. Bakistan hub nuclear ayay haysataa, waana dal Islaam ah. Sidaasi oo kalena waxaa laga baqayaa in Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay ka fakarayaan sidii hubkaas iyaga gacanta ugu dhigi lahaayeen ama ay u maamuli lahaayeen. Miyaa la gaaray wakhtigii ay baraaruga ka bixi lahaayeen dowladaha gobolka, kuwaas oo samaysan kara isbahaysi la mida midka gaashaanbuurta NATO, mise iyaga dhexdooda ayaan is aaminsanayn weli oo midba midka kale ayuu ka baqayaa? Waa dowlada haysta dhaqaalo badan, ka faa'iidaysan kara tiknolojiyadda Turkiga iyo sidoo kale Bakistan hubkeeda nuclearka, ka faa'iidaysan kara awoodda ciidan ee dowladda Masar, loona baahan yahay in muwaafaqa la yeesho. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah waxaa sidoo kale la sheegay in la isku weydaarsaday aragtiyo ku saabsan dhowr arrimood oo ku aadan danaha labada dal, gaar ahaan horumaradii ugu dambeeyey ee dhanka gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo suuragalnimada dagaal dhex mara dowladaha Iiraan iyo Maraykanka iyo sidii looga hortegi lahaa. Natiijada rasmiga ee kulanka bannaanka lama keenin. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si cad waxay u sheegtay inay dhanka diblomaasiyadda xoogga saari doonto. Waxaa kaloo ay sheegeen inay diyaari u yihiin in heshiis la gaaro, sida madaxweyne Trump uu sheegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Maajid Ravanchi, ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday xukuumadda Tehraan inay diyaar u tahay tallaabooyinka lama huraanka ah in hore loo qaado si heshiis loola gaaro dowladda Maraykanka. Wadahadallada labada dhinac ayaa bilaabanaya maalinta biri oo Khamiis ah. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa Isniintii laga soo xigtay in kulamada ugu dambeeya ee Khamiista ay ka qaybgeli doonaan Jared Kushner, wiilka Trump sodoga uu yahay, iyo Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, waana kuwa wadahadallada Maraykanka ku matalaya. Dowladda Iiraanna waxaa matalaya wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha. Warbixinno iyo xogo laga helay raadraaca duulimaad iyo sawirada dayax gacmeedyada ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq militari oo ballaaran oo weli Maraykanka uu ka samaynayo gobolka. Dhaqdhaqaaqyada waxaa ka mid ah tobannaan diyaaradood oo loo kala wareejiyey saldhigyo ku yaala Yurub iyo sidoo kale Bariga Dhexe, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ishaacay ka qaaday in 12 diyaaradood oo nooca F-22 ah in la geeyey gudaha Israa'iil. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu tilmaamay xogta raadraac ee duulimaadyada iyo dayaxgacmeedyada, iyadoo lagu salaynayo in Maraykanka uu in ka badan 150 diyaaradood uu u kala wareejiyey saldhigyo ku yaala Yurub iyo Bariga Dhexe tan iyo markii uu dhammaaday wareeggii labaad ee wadaxaajoodka nuclearka ee Iiraan. Wargeysku waxa uu tilmaamay in inta badan diyaaradahaasi cusub kala barkood ay ka soo dhaqaaqeen Yurub, qaarkoodna la geeyey qaaradda Yurub. Badankood diyaaradaha la geeyey waxaa la sheegay inay yihiin kuwa xamuulka qaada iyo kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale, halka diyaaradaha dagaalka badankoodna sida la sheegay laga daminayo qalabka raadraaca ee sida fudud loola socon karayo, taas oo ka dhigan mid adkaynaysa dabagal lagu sameeya diyaaradahan, inkastoo sawirada dayax gacmeedyada la adeegsanayo. Xogta la ururiye waxaa kaloo ay muujinaysaa in joogitaanka militari ee Maraykanka gobolka uu yahay kii ugu weynaa tan iyo duulaankii Ciraaq 2003-dii.
Marka laga yimaado, wargeyska Jerusalem Post ayaa dhankiisa sheegay in 12 diyaaradood oo cusub oo F-22 la geeyey saldhig ciidamada cirka ay adeegsadaan oo Israa'iil ay leeyihiin. Taasna waxaa la sheegay inay la mid tahay in hay-adaha amniga Israa'iil ay u diyaargaroobayaan dagaal adag. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka USS Gerald Ford uu soo gaaray saldhigga ciidamada badda Maraykanka ay ku leeyihiin jasiiradda Griiga ka tirsan ee Creta lagu magacaabo. Markabkan ayaa ku biiraya dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. 12 markab ayaa Maraykanka gobolka kaga sugan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay kaga sugan yihiin gobolka sagaal maraakiib oo ah nooca burburiyaasha ah. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Griiga ay ka gaabsatay arrintan, islamarkaana safaaradda Maraykanka ee Athens aysan jawaab bixin, haddana kormeerayaal dhanka militariga iyo falanqeeyaal ayaa xusay inay aad dhif ee u tahay in laba ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ay isku mar ay ku sugnaadaan hal gobol, maadaama mid kastaa uu wado tobannaan diyaaradood oo dagaal iyo kumanaan askari. Washington Post oo soo xiganaysa Dana Stroul oo hore u ahayd ku-xigeenka kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, waxay sheegtay in heerkani xooggan ee joogitaanka Maraykanka ee gobolka uu ka dhigan yahay in ciidamada Maraykanka awoodday u leeyihiin fulinta go'aan kasta oo uu qaato Madaxweyne Trump, laga bilaabo weerar xadidan ilaa ololo militari oo aad u xooggan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Trump marar badan uu ku hanjabay in tallaabo militari la qaadi doono haddii heshiis aanan la gaarin. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna dhankooda waxay bilaabeen dhoolotusyo aanan caadi ahayn oo ay ku muujinayaan inay diyaar yihiin. Arrimahan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.